Saadaalinta kulamada asbuuca Premier League aan jiri doonaa saadaalinayna waa Maxamed Amiin iyo Aadam Riidi, kubadii kaftan. Waxaa ciyaari doona Bournemouth iyo Everton asbuuca bilaabi doona, Maxamed Amiin.
Kulanka kulan xoogaa yar oo waxaa laleeyahay waa kulan xoogaa adag waaye. Bournemouth daraad 3-2 Sunderland kusoo badisay. Everton si xuna loo soo galay iyagoo weliba garoonkooda jooga.
Aad iyo aad.
So kulankan inay Bournemouth badinayso way ku khasban tahay, ileen saddex match miyaa kuma badin. So waxaa is leeyahay 3-1 Bournemouth aa badinayso.
3-1 Bournemouth. Aadam Riidi.
Ciyaartan ciyaar kulul waaye, saadaalin adag way noqon kartaa. Everton way badin kartaa, Bournemouth way badin kartaa. Marka waxaan isleeyahay ciyaartan waxay ku dhamaanaya 2-2 ay ku dhamaanaya.
2-2. Kulan kaloo xiiso badan baa jiri doona, Fulham iyo Manchester City. Aadam Riidi.
Fulham iyo Manchester City. Manchester City isbuucan badiskeed way sii wadanaya, ma isbuucan 3-2 Leeds kale oo kasoo badisa qeyrsac ay gool dhaliyeen oo Foden kala kiciyey. Marka waxaan isleeyahay badiskeed way wadan doontaa, waxayna ku badin doontaa 1-0.
1-0.
Kulankan kulan xoogaa adag waaye. Fulham maxaa leeyahay daraad isbuu Tottenham ay kasoo badisay. So laakiin Fulham garoonkooda hataa zaid ugu adag yihiin.
Aad iyo aad.
So Man City oo iyaga naftigood qaab ciyaareed fiican ku jirin hadda oo saas ugu fiicneen. Bareja is leeyahay oo 1-1 ah.
Bareeja 1-1. Newcastle iyo waxaa ciyaari doona Tottenham.
Kulankan easy waa Newcastle 3-0.
3-0. Aadam Riidi.
Newcastle wax ku badinaysa 2-1.
2-1. Spurs oo dhibka kusii socon doono hadda intaa ugu gudubno Macalin Franki oo shaqadiisu ku jirto dhib weyn.
Macalinka wala burinaa.
Arsenal iyo Brentford, Maxamed Amiin.
Kulankan kulan adag waaye. Arsenal kulankan daraad oo maxaa leeyahay Chelsea 1-1 ay ku dhamaatay.
Chelsea 1-1.
Laakiin anta waxaa is leeyahay in ciyaartan mar kale Arsenal bareja ay gelaysaa.
Kulan kaloo bareeja.
Oo weliba 0-0.
Bareeja 0-0. Aadam Riid, mala qabtaa?
Haddii dhan loo fiiriyo, maadaama kulanka Chelsea xoogaa la bursa, Arsenal diyaarna ma aha isdhaha inay badiyaan. So waxaa isleeyahay ciyaartan 1-1 ay ku dhamaanayaan.
Bareejo kaloo 1-1 Arsenal wada saaliyeen. Arsenal guul 2-1 Brentford kulanka ku saadaalin. Yani Brighton iyo Aston Villa haddaan kugu celiyo, Aadan.
Brighton Aston Villa waxay horta Aston Villa way kacsan yihiin toddobada kulan u dambeysa, waa hal kulan laga badiyaa umaleynaa. So waxaan isleeyahay marka ciyaartan ciyaar adag ay noqon kartaa. Brighton shanaad ay ku jiraan, Aston Villa afraad ay ku jiraan.
Aad iyo
Marka waxaa isleeyahay garoonka waxaan lagu dheelaa Brighton, so ciyaartan waxay ku dhamaanay 2-2.
2-2. Kulan kaloo bareeja.
Kulankan horta kulan adag waa. Aston Villa waxaa umaleynaya todoba match ugu dambeeyay waa wada badisay. So laakiin kulankan guuldarada ugu horeeyay muddo ka bacdi hadday la kulmayaan. So 2-1 oo Brighton ku badinayso.
laba iyo hal Brighton. Waxaa jiri doona Burnley iyo Crystal Palace.
Crystal Palace daraad United kasoo badisay maadaama xogaa yar ay daalnaayeen oo Europa League ay soo ciyaarayeen. Laakiin aniga kulankan waxaa is leeyahay in oo Crystal Palace wadada guusha kusoo noqonayso oo maxaa leeyahay 2-1 ah.
2-1 ayay, Aadam Riidi.
Crystal Palace badin doonta, waxayna ku badin doontaa 2-0.
2-0. Haddaan intaa ugu gudubno Wolves iyo Nottingham Forest.
Wolves waxa waaye sheekada way ku socotaa sida horyaalka loo bilaabo ilaa hadda guuldara soo adaalina. Marka isbuuca Nottingham Forest ay baxo, waxaan isleeyahay Wolves waxay ku badin doontaa 2-1.
2-1 ayay Amiin.
Sheeko Wolves laba gool ku dhalis meesha ma taalaba, maxaa yeelay zaid u xun yihiin. So ana waxaan is leeyahay in Nottingham Forest weli guushada wadanayaan, so 3-0 Nottingham Forest.
3-0 Nottingham Forest. Leeds iyo The Blues, Chelsea oo ciyaari doona.
Kulan xoogaa sida loo maleynayo ma ahan. Leeds homekeeda ku ciyaaray. Homekeeda marka la fiiriyo Leeds zaid ugu fiican yihiin. Chelsea-na ayaantan zaid u fiicanta, laakiin marka la fiiriyo Chelsea waxay u egtahay koox kooxaha waaweyn iska celi karto, laakiin kooxaha yaryar ku adkeynayaan. So waxaa is leeyahay in ciyaartan Leeds badinayso oo 2-0 ah.
2-0 Leeds ku badin doontaa. Aadam Riidi, Leeds mid ka hoos bixin doontaa?
Inkastoo Caicedo uu naga maqan yahay hadda oo kulanka Arsenal Rose uu qaatay, waxaan isleeyahay ko isbuuca marka Leeds cabsina way tahay maadaama garoonkooda ay ku fiican yihiin.
Aad iyo aad.
So waxaan isleeyahay marka Chelsea inay waxaa jeclaa maadaama kooxda ay tahay guuldar musaadaalin kari. So waxaan rajeynaa inaan badino oo ku badino 3-1 oo nadiif ah.
3-1 The Blues ku badin doonto. Kulanka ugu shidan habeenkaas waa Liverpool iyo Sunderland. Hay aadan.
Kulan shidan waaye, laakiin maxaa la Sunderland zaid u fiican yihiin. Darad 90 daqiiqo miyaa waxay dhaliyeen goolkooda saddexaad oo 3-2 ay ku badiyeen oo 2-0 ay kasoo noqdeen xataa fila. So kulankan Liverpool way baahan yihiin. Liverpool daraad way fiicnaayeen West Ham marka la fiiriyo, laakiin aan ahaan West Ham qaab ciyaareedka Liverpool oo ciyaar soo bixayso, laakiin waxaan is leeyahay in kulankan Sunderland aa badinayso weliba 3-1.
3-1 Sunderland ku badin doonto. Haye Aadam Riidi, ma la qabtaa?
3-1 in Sunderland Anfield imaad ma ku badin doonto, midaasna ma aaminsani, maxaa amiin ma ku raacsani. Marka waxaan isleeyahay Liverpool aan saadaalinteeda isbuuc dambe guuldara u saadaali way badiyeen. So waxaan rajeynaa isbuucan inuu fiicnaado oo Liverpool ay badiso Sunderland, inkastoo ay adag yihiin daafacaan. Waxaan rajaa Liverpool inay badiso oo ay ku badiso 2-0 oo nadiif ah.
2-0 The Reds ku badin doonto. Kulanka u dambeeya waa kulanka United iyo West Ham. Hay aadan.
United West Ham waxay noqonay Man United wadada guushay sii wadan doontaa, waxayna ku badin doontaa 2-1 oo nadiif ah.
2-1. Amiin?
Ma u malaynayo West Ham, maxaa leeyahay, garoonka marka la fiiriyo banaanka wuxuu ahay rooyin, so waxaas leeyahay barejo oo 1-1 ah.
Bareejo kale oo 1-1. Intaasaa kusoo afmeeraynaa kulamada Premier League oo la ciyaari doono oo kubadda kaftan. Amiin iyo Aadam Riidi.
Let's go Blues.
Wassalaamu calaykum.